الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goobta ninkaan joognaay waa Cabdi Geedi, anigoo ah Saciid Maxamed Cali Samatar oo ah jiif caaqilkii Cabdi Geedi. Waxaan joognaa Cabdi Geedi baan joognaa. Waxaan ka hadlaynaa, waxaa jira wax iminka dadka lagu dhalan habaabinayo la dhex wado. Waxaa la dhex waday dhalan habaabinta ah waxaan ognahay maaha, waxaan ogol lahayna maaha. Annagu ciddii dembiga naga gashay ee wax loo geysatay waa dowladda Somaliland. Dembiga Somaliland baan ku leenahay, iyadaa naga gashay. Samaroon waxba nagama dhexeeyaan, walaa gogol baan wada dhiganaa, walaa gar baa naga taxaysa. Marka waxba nagu yeelaa anaga Samaroon. Dowladda iyo annaga dembiga naga gashay, haddii nala dilana dowladdaa na dishay, haddii aanan nala dilina dowladda annagu waxu sheeganaynaa. Haddii annaga naga hadday naga bixinayso, dowladdaan ku leenahay garbixin. Annagu iyadaan ka rabnaa, Gadabuursi garbixin kama rabno, cid kalena garbixin kama rabno. Dowladda Somaliland baan ka rabnaa garbixin. Waa ta kale labaad, Ciisuhu, Ciise waa wada Ciise, nina carama dheer qaab buu leeyahay, wees buu leeyahay, gant buu leeyahay, meel baa looga tegay inama yaroo dhex iyagoo yar jiraya. Ciisuna saddex buu ka midaysan yahay. Wuxuu ka midaysan yahay ugaaska waa ka midaysan, dhulkana waa ka midaysan, xeerkana waa ka midaysan. Ciidda iyo xeerka iyo aabbaha ugaaska, labada saddexdaa ka midaysan. Wuxuu aabba noo gooyo noo goo, wuxuu noo gooyo yaan ku qanacnaa, isagaan ku kalsoonnahay, isagaan ku qanacsannahay. Wax kaloo ka hortiiyo wixii hadlayaa iska hadlay. Annagu hal Ciise ayaan leenahay, Ciise qabaan qabnaa. Wuxuu diidayna waan diidnay, wuxuu Ciise qaatana waan qaadanay. Waxay kale waaye annagu waxaan garanayno ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahadleh. Intaa ka bacdi, saaka waxaa la soo saaray ee halkana joojay waxa weeye arrimaha qaldan ee nagu soo noqnoqonaya ee ay ka hadlayna saaka. Arrimaha waxaa ka mid ah ilaa maalinkii dagaalka sokeeye Ciisiya Galguursi ka dhex bilaabmay ilaa shalay u dambaysay, waxay nala dhex socdaan waa wax qalada un. Qaladkaasi waxa weeye, guri waxaa lagu leeyahay albaabka laga geli lahaa dabada ka gala, dee laga gali maayo, waa ku diido, waa arrin qaldan weeyi. Taa waxaa noo raacda ninka Ciise ka dhigaya laba. Ciise laba maaha, Ciise waa mid weey, dalku waa mid. Maxay haydeen arrinka waa ka mid, go'aankana waa ka mid wey, aabbahana waa ka mid oo ugaas buu leeyahay Mustafe. Aabba ugaas Mustafe ninkaa ku kalsoonayni ha dilaaco, ha diido. Dilaac baan leenahay ninkii Mustafe diidayo, dilaac baan leenahay. Ugaas Mustafe Ciisaha aabuu ka yahay, iska amidida daabka haya, ninkii nabad doonaya ee wanaag ka shaqaynaya. Ugaas Mustafe, aabba Mustafe miiskaan la fadhiisto. War dadka yaan been loo sheegin, war dadka yaanan la dowladda Somaliland arrinka mamnuucee qaldan ay wado kuma raacsanina, waanu ku diidnay. Nabadda inamada ay sheegayaan maxay ahayd inay qaxwa yar soo qaatayna, tu aan la xidhanay iyo tu aan ognahay midna maaha. Ciise waa wada Ciise, dhinacaana ma dheero. Aabba ugaas Mustafe ayay taladu ka godahay. Ninkii wanaag doodoonaya miiska talada aabba Mustafa tag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa dagaalkii ku socotaa reerka Ciise lagu dowladda un bana wada oo waxaa ka dambaysa. Waxaan leenahay xukuumaddu hadday cadaalad tahay ummadda u dhaxaysa dhaxadda hag, haddaynan ahayn hiilkan ay galaysa hanaga dayso, hanaga dayso. Waxaan kaloo sheegaynaa waa raggan taabanay leh ma jiraan nabadood alla wax namana matali karaan lamana aha. Waan diidnay kuwa arrinkooga iyo sheekadoodu way naga xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.